Muuqaalkana sida ciwaanka kusoo aragteen waxaan kaga hadli doonaa teknolojiyada cusub oo baryahanba baraha bulshada oo dhan, websiteyada wararka, telefishinada aada loo falanqeynaya, islamarkaana saameyn badan ku yeelatay suuqii dhinaca teknolojiyadda. Waa teknolojiyadda la yidhaahdo DeepSeek R1 oo noqonaysa hormuudka cusub ee dhinaca teknolojiyadda, gaar ahaan teknolojiyadda dhinaca caqliga macmalka. Artificial intelligence waxaa kasoo ifbaxay barnaamij la yidhaahdo DeepSeek oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo markaasi laga aasaasay 2023-kii magaalo ku taala wadankaasi Shiinaha oo la yidhaahdo Hangzhou. Waxayna soo saartay modeelo caqliga macmalka ah, islamarkaana heerkooga aad iyo aad u sarreeyaan, kuwaasi oo la tartami karaya ChatGPT ay soo saarto shirkadda dalka Maraykanka laga leeyahay ee OpenAI. Shirkaddani waxyaabaha laisla dhex mariya aadka loola yaaban yahay ee ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay samayso horumaro waaweyn oo dhinaca caqliga macmalka ah, islamarkaana ay kusoo saarto kharash iyo awood xisaabeed oo aada u yar. Horumarka haddaba dhinaca teknolojiyadda ay samaysay, mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee DeepSeek waxaa weeye inay horumar ka samaysay barnaamijka haddaynu soo qaadano gaarka ee la yidhaahdo DeepSeek R1, kaasi oo ka mid ah modelada ugu awooda badan leh ee ChatGPT ee OpenAI ay soo saarto mid u dhigmi karaya, balse lagu sameeyey kharash aada u yar. Ma garan kartaa inta ku baxday? Waxaa ku baxday 6 milyan oo keliyata, halka shirkadaha dalka Maraykanku ay ku bixiyeen siday u horumarin lahaayeen artificial intelligence-kaasi ku bixiyeen kharashaad gaadhaya boqolaal milyan ilaa ay gaadhsiiyeen boqolaal bilyan oo ay doonayaan inay kusii horumariyaan barnaamijkan AI-ga ama caqliga macmalka. Haddaba waxaa jirta farsamo sahlaysa in barnaamijkan la yidhaahdo DeepSeek uu ku shaqeeyo kharash aada u yar iyo awood xisaabeed oo aada u yar. Farsamadaasi waxaa loo yaqaanaa mixture of experts baa loo yaqaanaa, taasoo awood u siinaysa in keliya ta la howlgeliyo qaybaha markaasi la doonayo inay shaqada gaarka ah ay qabtaan, halkii laga howlgelin lahaa dhammaanba systemka oo dhammaystiran, uuna qaadan lahaa tamar iyo awood aad iyo aad u badan. Isticmaalka awoodda xisaabeed ee aadka u kooban leh iyo tamartaasi ayaana keenaysa in la adeegsado resources aada u yar. Haddaba waxaa jirta saameyn ay yeelatay horumarkan laga sameeyey DeepSeek ee shirkadda Shiinaha ee ay ka samaysay. Horumarka DeepSeek wuxuu saameyn weyn ku yeeshay shirkadaha teknolojiyadda ee dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, qiimaha saamiyada Nvidia ayaa hoos u dhac weyni ku yimid. Waqtigan muuqaalkan duubayo ilaa 17% wax ka sarreeya ayuu sii cagacagaynaya, taasoo keentay in la waayo 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ay khasaaraan, hoosna u dhacaan. Arrintaasina waxay muujinaysaa sidaa shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinuhu ay ugu dhaqaaqeen teknolojiyadda, horumaro kala duwanna ay ka sameynayaan, kulana tartamayaan, lagana yaababa inay kaga horumaraan shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee DeepSeek siinaysa guushana waxa weeye inay barnaamijkan ay la yimaadeen daahfurnaan oo ay ka dhigeen barnaamijkoogii mid open source ah ama koodhkiisu furan yahay oo qofku isagu dhexgeli karayo, arki karayo nidaamkii iyo habkii loo maray iyo koodhkii la isticmaalay. Arrintaasina waxay fursad u siinaysaa dadka cilmi baarayaasha ah iyo dadka software developerska ah inay baaritaan ku samayn karayaan, islamarkaana ay horumarin ku samayn karayaan artificial intelligence-ka, halka shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee OpenAI ay yihiin qaar qarsoon oo aan dadka usoo bandhigin codeska ay isticmaalaan, islamarkaana aan open source ahayn. Guntiga gabagabadii, DeepSeek waxay soo bandhigaysaa horumar ballaaran oo ay ka samaysay caqliga macmalka ah, oo sida aynu sheegnay ay isticmaalayso kharash aad u yar iyo resources aad iyo aad u yar. Arrintaasina waa arrinta runtii ka yaabisay dalka Maraykanka, ay su-aalo badanna iska weydiinayaan, ilaa iyo iminkana ay dib iskugu noqdeen, islamarkaana ay doonayaan inay daraasad ku sameeyaan. Waxaa kaloo dhacday in weerar aad iyo aad u badan lagu qaado DeepSeek R1 iyo websitekeeda iyo sidoo kale applicationka isticmaasho. Sababtuna waxa weeyaan horumarka ballaaran ee uu sameeyey. Waa malayn kartaa inuu barnaamijkani kaalinta koowaad ka galay barnaamijyada lacag la-aanta ah ee lagala dego App Store-ka waqtigan aan duubayo muuqaalka. Arrintaasina waa arrinta runtii ka yaabisay dadyowgii kala duwanaaya Maraykanka joogay, maadaama ChatGPT qeybteeda advanceka ay lacag tahay, barnaamijka freega u dhigma ayay dadkii lasoo wada degeen, waana halka khasaaraha ugu badanina uu ka imanayo ee ay ChatGPT barnaamij u dhigma maadaama soo baxay ay ku waayeyso macaamiil aad iyo aad u fara badan. Barnaamijkaasina sababtaasuu caan ku noqday. Haddaba qaabka uu shaqeynaya iyo waxyaabaha uu inoo qabanaya inagoo muuqaal kale ka samayn doona, wuxuu la mid yahay barnaamijkii ChatGPT aan horena uga hadalnay, halkan aan idiin soo dhigi doono. Wuxuu ka caawin doonaa inuu ku xaliyo taskiska kala duwan ee aad u baahan tahay, hadday tahay xisaabaadka, hadday tahay luuqadaha, hadday tahay Codeska inaad ku generate garayso, iyo hadday tahay in problemska generalkii guud uu ku xaliyo, in qoraal aad ku samayso, waxyaabahaasoo dhan buu runtii kaa caawinaya, sidii ChatGPT aad u isticmaalaysay oo kale. Marka waxaa jiri doona muuqaalo kale oo aan doonayo in aynu DeepSeek qaabka loo isticmaalayo, waxyaabaha ay ka siman yihiin ChatGPT iyo waxyaabaha ay ku kala horumarsan yihiin, waxyaabahaasoo dhan baan doonaya inaan ku falanqeeyo muuqaalada kuwan xiga. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi haddaa halkan soo gaadheen. Magacayga xagga dambe idinka sheego, Fuaad Cabdishiid baa la idhahdaa. Inta badanna waxaan halkan kusoo gudbiyaa fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda iyo siduu qofka horumar u gaadhi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto si uu dad badan u gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna waad nagu soo biiri doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.